Xasan.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, abwaano iyo weliba sidoo kale dadweyne aad u tiro badan.
Salaam.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto inantaydii, Allah u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, mar way ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftay ku lahayd iftiinka inay aakhirala ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafo.
Khadra Daahir waxaan bartay 74-kii, berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horaysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketboolka. Laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxaa iigu horraysay Xasankii iminka Xasan Ganayga riwaayadii uu sameeyey Dab Jacayl Kari Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamula Cismaan adnaba madaxnu ahaa, anna maamulka hoosaan haystay. Inanta shaqaanu isugno hadda maalintaasaa iigu horraysay. Kolkaa may guursan Sahra oo meesha ka baxday, kolle mara Xasan baa ka sheekeeyey intaa taariikhdeedii ayay beddeshay. Waa inanta aan garanayo ee fanaanada ee iigu horraysay ee iyadoo inan hoon guursan oo riwaayad dhigaysa salaadda tukan jira ee odhan jirtay, "Muusow, maadu baa moodaysa salaadda in lagu leeyay, in laygu leeyay miyaanan ogeyn, aanad ogeyn."
Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay how naxariistay, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagu annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay, waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaasha inta badan sheegay. Waxaa kaloon inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19, waa 1958-dii.
Waxaan taagnaa maalin dhaweyto siddeed qof oo carruur ah oo ay dhashay gabadhi oy tidhi waxbaan la'ahay, misay tidhi eedda 400 baan siiyey, wax kale ma haysaa? Aniga nin kaloo Rashiid la yidhaha halkan taagan, annaguna lacagti baanu bixinay. Maalintaan arkaba waxbay bixinaysay. Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo.
Khadri waxay ahayd geed weyn oo hadh qabow oo damala oo cid waliba hadhsato. Khadri waxay ahayd qof naxariis badan. Khadri dad fara badan oo anugu aan ka mid ahay oo derajada aan maanta taaganahay igu dhiiri gelinaysa bay ka mid ahayd.
Sheen Khadra Daahir Cige in Ilaahay naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan.
Maanta waxaa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno.
Waxaynu aasaynaa maanta qof weyn oo bulshada, qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imaka aynu maanta nahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Khadra waxaa halkan ka tacsiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta u ahayd tiir soo mara. Qof kastoo maanta magaalada Hargeysa soo mara ummadda kale, Khadra ayuu aad ii weydiin jiray.
Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacaalimada oo iskuullada dhigi jirtay. Waxay ahayd orodyahan.
Waxay ahayd fanaanad.
Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd.
In Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhow la ahayd.
Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.